Maalin walba waxaa lagu leeyahay musuq maasuqaa lala diriraa iyo kutaandharaa la qabtay iyo hoomeyaa la qabtay, qofkii wadayna lama haayo. Musuq maasuqna dadkii mudnaayoo naqiino Xasan Gurguurta u horreeyey lama soo xiraayo. Waxaa socota marka jaahwareerinta ummadda Soomaaliyeed. Wax lagu jaahwareerinaa waa wax ka jirane ma jirto. Waxaan rabnaa marka howlaha kale ha nugu daalinahe, meeshaan ninba wuxuu xadi karana ha xado, khawaariijna aan iska saarno. Wejigii labaad hadda ayaa hore waa la musuq maasuqay, balaayo cirka laga soo riday ayaa lugaha qabatay. Shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka dowladdu waxay diyaar u yihiin wax khawaariij inaan la helin, laakiin Xasan Garguurta waxay uga soo dhammaatay qof qoyska oo la magacaabo, dadkana loo sheega musuq maasuqaa lala dirira, wax isdabamarin, dhulboob. Kutaandharaa lasoo qabtay, ninkii wadayna lama haayo. Hoomii qarax lagu raraa lasoo qabtay, darawalkiina lama haayo. Baawur saban wadaa lasoo qabtay, wuxuu sidayna lama haayo. Intaa waxaa ii dheer, AMISOM shalay waa la laayay Ugandhays 2000 oo madaxa ka xirana laga dilay, wixii taangiyo beebaahana waa la watay. Ciidamada Soomaaliya oo la garay qori gacmeed wato baron 50 iyo dhashiika weyn ciidanka dowladda suuka xataa dowladdu ma leh, qabiiladaale bes. AMISOM cunaqabatayno ma saarno, madfacda goobtay haystaan, taangiya haystaan, nooc walba hubay haystaan. See lagu daldashay shalay hadda waa arkayseen khawaariijta intii ku daaleen qaaditaanka ay kuwa kala wacdeenoo la qaado. Intii baktigii ka soo hertay Ugandhayskani maxaa beesay u wateen. Soomaaliya marka waxaa ka jirto jahwareerin, been, brobagando, naxli, intaasaa ka jirto. Dadka maxaa la gudboon marka? In nin walba uu tuuliis khawaariijta ka ceshto, yidhahda khawaariijow waxba isla malihina, qoryaad sidataa, nin socdaa tahay, waxaan kugu darsanaa ma jirta, iga tag. Waad aragteen Puntland intaa ogeedana laga daba qufacay, doorasho qof iyo coday qabsadeen. Guddoomiye degmooyinkooda iyo qof kastoo maanta Puntland maamul ka hayo cod shacabuu ku joogaa. Wixii laga daba dhigaya waa ogeedeen. Meeshii la rabay in lacag lagu daro oo ciidamo amniga wax ka sugo oo khibrad lagu iyo nabad sugidii lagu kabo oo la hambalyeeyo oo madaxda dowladdu hambalyeeyaan, meeshii laga rabay oo boobsiye la yidhaahdo aa la dhahaya 24 maalina idinku duminaynaa. Waa ka soo fakatay. Waa nin maskaxiyanba u jiranba ninka Xasan Sheekh leleh oo haddii maanta qof iyo codaa la isku dooran la yidhahdo dhahayo waa dumina, waa rida. Meeshaa wax yaallaa ma jirtee, dad yawyaan jiingada ladinka fiiqanin, musuqna qof loo soo xiraa ma jiree. Horaa idinku sheegay, hadduu madaxweynuhu leeyahay anaa u horreeya xabsigan tege ha layga daba yimaado, af la fahmaa waa intaas. Wixii ka soo haro Xasan Garguurta meeshaan wuxuu ku haaya male. Maalintii la doortay warkaan iriyo taariikhaysana meel yaallo ahaa. 4 sano kadib asigii Mahad Salaado staff isku ah Muqdisho kusoo heraya. Waa laga kala taga, hadda yaa joogo? Waa laga kala danaystay. Doorashadii qofaa la qabsado haya, ayaguna waa inkaartamaan, masaajidadii kasoo inkaartamaan. 40 sano meeshaanu taleefanada lagu dafaya, isbaarooyinaa yeeli, wax Ilaahay abuurto oo soo hagaagaa male. Ummadda kale intay maamul goboleed dhisaysa, ay laami dhisaysa, ay waxbarasho dhisaysa, ay qof iyo cod keenayeen, wax la boobo aa meeshaan lagu haya bas. Welina waa sidii amniyaa la sugaa lagu leeyahay. Waa 5000 oo macawisley oo intii Hiiraan laga soo qoray Uganda la geey, layidhi amniga suga. Maba yaqaaninba qof ilaaluush ka qaataano, amnigii waa sugeen. Ninka sugaya amniga iskale waxbo yaan laguu sheegin waxaas. Hadday markay sanadii joogaan ay dadka iyo laaluushka sida loo qaato baranaan, kadib ay sidii hore ku laabanay. Marka Muqdisho wax yaalaaba ma jirto. Soomaaliya waa ogtihiin, ayagaa wax qabsanaya haddii dad wax u qabanaan. Dad waxaa wax u qabto nin asagu wax qabsaday, laakiin nin asagu wax qabsan dad waxba uma qabto. Haddii la yidhaha filada tagne, asaa ismagacaabaya, ilmihiisa iyo xaasaskiisuunaba kasoo roonaanayn. Soomaali xaba uma qaybinayo. Waxaa la rabaa inuu dadka wax u qaybiyo, qaybtuu ku lahaa in uu qaato, laakiin dadka wuxoodii uu qaatay dadkuna waa arkaan waxaas. Marka waa wixii dowladihii hore laga diidayoo meesha lagu kala tegay, haddana waa lagu kala tegaa. Ninka waxadaa waddadaasaa u liito, wax waxadaana waa dadkiisa, meeshuu isbaarada dhiganaana waa dhulkiisa, waxaan dhismayna waa dhulkiisa, dad waxba ugama hadlaynayo. Soomaalida markayna isku lugoyni, waxaan u malaynaya ninka yidhahda maanta dowladda xaquuqa iga maqantay, dowladda waxaan ka codsanaynaa, wakhtiguu iska dhumina. Ninaan asagu wax qabsan oon asagu isdooran oo dadka isdooranaya u hambaliyeen, adi xaba kuuma qaban karo. Adigu wax qabso. Nin walbow dini noqo, qabiil walbow majeerteen noqo, deegaan kastow Puntland noqo, bes. Wax kale ood sugaysiin Soomaaliya ma jirto. Xasan Sheekhaan ka codsanaynaa wax la yidhaahaana jirin, dowladda federaalka waxa la yidhaahaana jirin. Hadday ciidan lahaydna deegaankeesuu geystaa lagu ilaaliyaa, ayagaa la ilaaliyaa.
Haddii wax la dallacsiinayo, haddii wax la magacaabaana, isla asiga le reerkiisa magacaabo. Waxa uu dad u hayaa ma jirto, ayagana kama muuqato. Hadda jidna uma dhisna, ceelna uma qodno. Meeshaa lagu kala taga. Marka khawaariijtana ha layska xoreeyo. Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waa inay kacaan. Annaguna inta noo hartay waa iska hor imaanaynaa, waa soo soconnaa. Ayagana ciidanka dowladda awalba nabad ilaalin ka ahaayo, galcaday ciidankii joogaan iyo Masagawaay, koley Ceel Buuraa hartay. Khawaariijta joogtaana kun kama badno, jidna uma furno, meelay ka baxaan iyo meelay ka soo galaan male. Hala soo qaqabta ayagana, hala isweydiiyo. Haddaad weydiiso dowladduna oo tiraa intay ka baxeen, kunaa joogtee, ma la dilay mase waa la xiray, inaad mucaarad ku tahay kuwa arkan. Konteenarkayaa dadka waxaa la dhahay, konteenarkayaa wada haddii la yidhahdo, xaa saas u leedahay? Taad ku dhima laheed waay. Xaa dadka noo tustaa laislee? Xaas xaba layskagama qaadaaye, afka sooma dhaafi kartee. Waxa waaye nin walbo muskaada oodo, nin walbo muskaada oodo, jabkaadana meeshaa rabta la aad, degaankaadana adigu u tasho, doorashadana adigu isdooro. Nimankaan haddaad dowlad ka sugto, ayagaa maamula dowladda ahaynoo fiican samaysa laha ama maqaam yeelo laha. Eber hungurigu wuxuu uga dhegantaan daba ka dhistaayo intee ciddan yaroo degan tahay. Marka meelshay u taalaa loola yaallaahe, anugu u malay maayo nin gurigiisa nadaami waa inuu Soomaali wax u nadaamina. Waqtiga iska dhumina. Waa idin salaama oo odigii janaalka riyo Hiiraanoo sii baxayo. Idila habeen wanaagsan.